Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibyaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan kula wadaagi doonaa qisaska rag sirdoona ah oo qaarkood dil toogashaa lagu fuliyey, qaarna iskaga baxsaday dalkii ay u dhasheen. Qisaskan waxay yihiin qisooyin kala duwan, xitaa waxaa ku jiro lamaanayaal. Intaan muuqaalka u gudagelin, haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo bir muuqaalkii noo laagara, share-tana kiilaawin, qaybta soo comment ugu dhab wixii fikirkaaga ama talay tusaale. Mahadsaniin, soo dhawaada. 1, Julius iyo Ethel Rosenberg, 1950-kii. Julius iyo Ethel waxay ahaayeen lamaane Maraykan ah oo lagu eedeeyey inay xog ku saabsan hubka nukliyeerka u gudbiyeen Midowga Sofiyeeti intii uu jiray dagaalkii qabooba. Sirta nukliyeerka Maraykanka oo la helay waxay keentay in Sofiyeetkii ay si dhaqsaha u horumariyaan hubkooda nukliyeerka, taas oo abuurtay tartan hub oo weyn. Lamaanayaashan ayaa lagu fuliyey xukun dil ah sanadkii 1953-dii, inkastoo uu shaki ku jiray cadeymaha ka dhanka ah Ethel. 2, Kim Philby, 1940-kii ilaa 1950-kii. Kim Philby wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan M16, hay-adda sirdoonka Ingiriiska, balse wuxuu basaasay Midowga Sofiyeeti. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad loo yaqaan Cambridge Five oo ah koox basaasiina oo ka tirsanaa Ingiriiska. Philip wuxuu siiyey Midowga Sofiyeeti xog muhiima oo ku saabsan howlgallada sirdoonka galbeedka, taasoo keentay dhimashada basaasiin badan oo galbeedku lahaa. Si lama filaana ayuu uga baxsaday Ingiriiska, waxa uuna ku noolaa Moscow ilaa uu ka geeriyooday 1988-dii. Number 3, Aldrich Ames, 1985-tii ilaa 1994-tii. Aldrich Ames wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan CIA-da, hay-adda sirdoonka Maraykanka, balse wuxuu u shaqaynayay Midowga Sofiyeetka. Wuxuu bixiyey xog ku saabsan basaasiin Maraykan u shaqaynayay, kuwaasoo inta badan la qabtay ama la dilay. Basaasnimadiisu waxay sababtay dhimasho ugu yaraan 10 basaasiin ah iyo burbur xoogan oo ku dhacay sirdoonka Maraykanka. 4, diyaarad U-2 ah oo uu waday Faransiis Gary Bowers oo ka tirsanaa Maraykanka ayaa lagu soo riday hawada sare ee Ruushka isagoo ku howlanaa basaasnimo. Ruushku wuxuu gacanta ku dhigay diyaarad tiknolojiyad sare leh iyo duuliyihii, taas oo fadeexad ku noqotay Maraykanka. Dagaalkii qabooba ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana hakad galay wadahadallo muhiim ah oo labada dal dhex marayay. 5, Eli Cohen, 1960-kii. Eli Cohen wuxuu ahaa basaas u shaqaynayay Israa'iil oo isku dayay inuu galo golaha sare ee militariga Suuriya. Wuxuu helay xog muhiim ah oo ku saabsan qorshayaasha dagaalka ee Suuriya, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Golan Heights. Xogta uu helay ayaa Israa'iil ka caawisay inay guulo weyn ka gaarto dagaalkii 1967-dii, dagaalkii 60 maalmood. Cohen ayaa la qabtay laguna dilay fagaaraha dadweynaha ee magaalada Dimashq. Ugu dambeyn, sirdoonku wuxuu muujinayaa sida xog ururinta iyo basaasku u noqon karaan kuwo bedela natiijada dagaalka, amniga qaranka iyo siyaasadda caalamka. Waxaa kaloo ay iftiiminayaan halista iyo cawaaqibka ka dhalan kara khiyaanada xog bixinta iyo adeegsiga xaddhaafka ah ee sirdoonka. Haddii aad xiiseynayso muuqaalo nooca inaan soo gudbino, qaybtaasoo comment ugu reeb.